Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey oo aanu gorahan oo kale idiin soo baahino. Qodobada ku daawan doontaan barnaamijyareedkeena haddii alla weyne uu qadaro waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xog laga helay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo tegayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyo macluumaadkan oo bannaanka usoo baxay kadib kulankii dhex maray hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba ma ka mid ahayeen ballanqaadyadii Firdhiye in Firdhiye casuumaad rasmi ah ugu dhiibay madaxweynaha Jamhuuriyadda, islamarkaasina uu ku casuumay inuu soo arko Laascaanood iyo dadka reer Khaatumo maamulkooda halkaasi ka jira, si loo dedejiyo dhamaystirka aqoonsiga maamulka SSC Khaatumo? Waxaad la wadaagi doonaa macluumaadka la xiriira kulankii dhex maray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo oo laga helayo macluumaadyo iyo xogo dheeri ah. Haddaba madaxweyne Xasan Sheekh miyaa tegayo magaalada Laascaanood? Maxay yihiin wararka sida weyn u qabsaday baraha bulshada ee la xiriira safarka ra-iisul wasaare Xamse kadib qorshaha tegista magaalada Laascaanood ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya? Sidee bay Somaliland ay kaga falcelin doontaa? Miyay ka hortegi doontaa in madaxweyne Xasan Sheekh uu tago Laascaanood? Puntlandse muxuu yahay mowqifkeeda ku wajahan arrintaas? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey casuumaadda uu Firdhiye u dhiibay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tegista madaxweynaha Jamhuuriyadda ee Laascaanood. Goorma ayay dhici doontaa? Warar ayaan idinkaga heenaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa militariga Somaliland oo gebi ahaanba qabsada gobolka Sanaag iyo xogo dheeri ah oo laga helayo isku fidinta guud ahaan Sanaag ee militariga Somaliland ay isku fidinayaan. Wararkeena ayaynu kusoo gudbin doonaa meelaha cusub ee militariga Somaliland ay gacanta ku dhigeen ee Jidale ay ka mid tahay, oo lasoo sheegayo in hadda lagu arkayo ciidamo ka tirsan kuwa militariga Somaliland, isla markaasina halkaasi ay ka baxeen ciidanka SSC Khaatumo ee aagaasi ee ka agdhowaa. Wararkeena ayaynu kusoo gudbin doonaa haddii uu alla weyne uu qadaro. Isla mida waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkeenana qayb ka noqon doono macluumaadkii iyo xogihii ugu dambeeyey xildhibaanada beesha Habargedir oo buux dhaafiyey guriga Firdhiye uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Haddaba xildhibaanadii ugu badnaa ee beesha Habargedir oo halkaasi tegay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo SSC Khaatumo ay taashka boqorka ay u surtay kadib garbistaagiisa maamulkaas. Haddaba maamulka Galmudug oo noqonayo maamulkii ugu horeeyay ee xildhibaano iyo maamulba si rasmi ah isku garab taagaan maamulka SSC Khaatumo ayaanu idiin soo gudbin doonaa haddii alla weyne uu qadaro. Soo dhawaada saaxiibayaal, wararkeena ayaynu guda geli doonaa. Ku bilaawna wararkeena maanta. Waa Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 11-ka bisha May sanadka 2025. Kadib kulankii magaalada Muqdisho ku dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, waxaa ka soo baxaya xogo iyo macluumaadyo dheeri ah, iyada oo marigyada bulshadu ay ku kulanto si weyn loogu falanqeynayo kulankii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Haddaba kulankan xogaha cusub ee kasoo baxaya ayaa warinaya in hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo uu ku casuumay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu soo arko deegaanada SSC Khaatumo, isla markaasina uu booqasho uu ku tago, si lamid ah booqashadii taariikhiga ahayd ee ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre uu ku tegay magaalada Laascaanood. Haddaba lama helin macluumaadyo dhammaystiran oo ku aadan safarka madaxweynaha ee tegista Laascaanood iyo madaxweynuhu haddii uu ajiibay in uu markaasi ka qaado warqadda casuumaadda ah Firdhiye ee la xidhiidha tegistiisa magaalada Laascaanood. Hase yeeshee madaxweynuhu waxa uu u fidiyey hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo casuumaadaasi ku aadan tegista magaalada Laascaanood. Maaha markii ugu horeysay oo mas-uul sare oo dowladda federaalka uu tago Laascaanood tan iyo markii laga saaray Somaliland. Horey waxa uu tagay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo magaalada Laascaanood si ballaaran loogu soo dhaweeyey. Hase yeeshee hadda ayaa loo arkaa in tegista madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo inuu soo arko maamulka iyo bulshada halkaasi joogta sida ay u dhisteen maamulkooda iyo isku tashiga ay qaateen ayaa waxaa loo arkaa in wax badan ay markaasi kusoo kordhin doonto maamulka SSC Khaatumo. Wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan in Firdhiye kulankiisa kaliya uusan ahayn miduu dowladdu kaga dalbanayay in maamulkiisa lagu garab istaago, ee sidoo kale waxay ahayd miduu madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu kaga dalbanayay in uu soo booqdo SSC Khaatumo, isla markaasina uu tago dhulka SSC Khaatumo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu arrintaasi uu ka ogolaaday Firdhiye, isla markaasina uu ka fakerayo. Lama cadeynin goorta.
Uu tegi doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Laascaanood iyo guud ahaan dhulka SSC Khaatumo, isla markaasina uu soo arki doono halkaas. Somaliland iyo Puntland ayaa waxa ay tegista madaxweynaha Jamhuuriyadda ee aagga gobolka Sool waxa ay ku noqon kartaa dhabarjab xoog leh, maadaama iskuday hore oo isku dayeen inay fashiliyaan safarkii ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda ee magaalada Laascaanood ay ku guuldareysteen. Haddana in madaxweynihii Jamhuuriyadda uu ku taamayo inuu tago Laascaanood waxaa loo arkaa tallaabo kale oo weyn oo guul u ah maamulka SSC Khaatumo, halka dhinaca kaleetana ay fashil iyo dhabarjab ay ku tahay maamulka Somaliland ee ka jira iyo sidoo kale midka Puntland ka jira, haddii ay ku guul daraystaan inay hor istaagaan, haddii ay noqon lahayd tallaabo diblomaasiyadeed iyo sidoo kale tallaabo militariba. Xogtii ugu dambeysay sidaas ayay sheegaysaa. Madaxweynaha iyo sidoo kale Firdhiye kulankii dhex maray xogta ka soo baxday ayaa sidaasi ku waramaysa. Dhinaca kale, Somaliland waxa ay qaadaysaa tallaabo military oo ay isugu fidinayso guud ahaan gobolka Sanaag. Xogtu waxay sheegaysaa inay isku fidhisay jiido hor leh oo ka mid ah talisyadii ciidanka SSC Khaatumo iyo talisyadii ciidanka maamulka la magac baxay Maakhir State. Xogtu waxay warinaysaa in deegaankii weynaa ee Jiidaale la yidhaahdo ama Jidaale la yidhaahdo in ay la wareegeen ciidanka Somaliland. Waxa ay halkaasi kala kulmeen soo dhaweyn ballaaran oo bulshada deegaanka ayaa soo dhaweysay. La wareegista aagaga cusub ee gobolka Sanaag ee ay la wareegtay Somaliland ayaa loo arkaa inay tahay guul weyn oo ciidanka Somaliland ay ka gaareen furimaha iyo jiidaha hore ee dagaalka oo ay isku horfadhiyaan ciidanka SSC Khaatumo. Gobolka Sanaag guud ahaanba muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka taagneed dhaqdhaqaaq culus iyo weliba tallaabooyin military oo la xiriira dhinacyada iska soo horjeeda ee halkaasi isku horfadhiya. Laakiin isballaarintan ayaa waxaa imaatay kadib markii ciidamo dheeri ah ee Somaliland ay geysay aagaga iyo jiidaha la isku horfadhiyo, waxaana la eegayaa sida dhinaca SSC Khaatumo iyaduna ay kaga jawaabi doonto dhaqdhaqaaqan iyo isku fidinta Somaliland ay deegaanada hor leh ay kula wareegeen militarigooda oo guulaha waaweyn ay ka gaareen dhowrkii saac ee lasoo dhaafay jiidaha hore ee ay isku horfadhiyaan dhinaca ciidanka SSC Khaatumo. Haddaba xogtii ugu dambeysay waxay sheegayaan in jiidihii Sanaag ay hadda ay gacanta ay ku hayaan ciidanka militariga Somaliland, iyada oo halkaasina bulshada joogta ay soo dhaweysay. Waana arrimaha cajiibka ah ee laga soo warinayo aagga jiidaha dagaalka ee gobolka Sanaag. Sool meelo ka mid ah xiteer Somaliland dhowrkii saac ee lasoo dhaafay ciidamadii ugu tirada badnaa ayay keentay, waxaana laga baqdan qabaa in Buqdharkayn iyo guud ahaan aagaga ay isku horfadhiyaan ciidanka Somaliland iyo kuwa militariga ciidanka xoogaga SSC Khaatumo in mar kale ay dagaal uu ku dhex maro. Haddaba xogihii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqyadaasi military ayaa kasoo cusboonaaday aagaga ay militariga Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo ay isku horfadhiyaan. Aragtidaada ku aadan hoos ayaad noogu reebi kartaa, daawadee. Waa hagaag. Muqdisho haddii aan ku laabano markaan, xildhibaanadii ugu badnaa ayaa ku qulqulayo guriga Muqdisho uu ka degan yahay hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye. Xildhibaanadan oo u badan kuwa kasoo jeeda beesha Habargidir ayaa Firdhiye gurigiisa buux dhaafiyey, iyaga oo ay la yeelanayaan kulamo kala duwan oo la xiriira inay ka wareystaan xaaladda maamulkiisa. Firdhiye oo doonayo in uu siyaasadda maamulkiisa ay marto baarlamaanka dalka, islamarkaasina maamulkiisa uu helo aqoonsi rasmi ah oo heer federaal, isla markaana dhinaca kaleeto u gogol xaarayo abaabulo kala duwan uu ka wado magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu la kulmayaa hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale xildhibaanada laga soo doorto deegaanada maamulka Galmudug. Maamulka Galmudug marka loo eego waa maamulka kaliya ee hadda Khaatumo ay ka helayso niyad furnaan iyo soo dhaweyn ballaaran oo la xidhiidha maamulka cusub ee dhawaangalka ah ee SSC Khaatumo. Xildhibaanadan ayaa arkaysaa saacadii lasoo dhaafay iyagoo buux dhaafiyey guriga Firdhiye uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Marka waa xildhibaano badan, waxaa ku jiro xildhibaano caan ah oo markaasi laga soo doorto deegaanada maamulka Galmudug. Waxaa xusid mudan in Fiimo Qooje ee taajka boqorka ay u surtay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyadoo ku sharaftay tallaabadii uu isku garab taagay maamulka SSC Khaatumo. Aragtida qodobkaasi ku aada hoos nagu dhib gudahaan wararkeena qaybtan intaas ayaan kusoo meerinaa mid lacana barnaamijyadeedka. Nabadgelyo.